Cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya. Gudcurko madowbaan xidiga ku gudaya, gowraha hilaacaan kala cadiisa raaca. Gudcurko madowbaan xidiga ku gudaya, gowraha hilaacaan kala cadiisa raaca. Gaara bidhanka hadba meel ku gaara. Gaara bidhanka hadba meel ku gaara. Mageeriyo magliibaan kugunaadada seeg tahay. Mageeriyo magliibaan kugunaadada seeg tahay.
Adiguna saraceeblay, cudurka mayla qabta, calanka mayla sida, calanka mayla sugtaa, mise kumaan cajabin, ani kumaan cuntamin, cidlaan kali heesaya. Adiguna sahra ceeblay, cudurka mayla qabta, calanka mayla sida, calafka mayla sugtaa, mise kumaan cajabin, ani kumaan cuntamin, cudlaan kali heesaya.
Okay, meesha Meesha u dambe, yes.
Meesha u dambeysa. Halkaas
Meesha ugu dambeysa aad khatar igelisay. Horta aniga waa i qalbi labtay oo ninkaan saaxiibkay aadaan uga shaqeynayay. Ilaahi subxaana watacaala oo naxariisto Cabdiqaadir Sheekh Cali Cismaan. Cabdiqaadir Sheekh Cali Cismaan aadaan si fiican aan isu naqaan, barbaarayaasha ubaxuu ahaa, macallimiintii ubaxuu ahaa, aniga ubax gacankaa ka mid ahaa. Marka Cabdiqaadir raxmatullaahi calayhi, haddana markii burburkii dhacay aan isla shaqaynay, si fiican isula shaqaynay. Meesha u dambaysa, adiguna zara ceeblaaye, London, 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 cudurka mayla qabta, calafka mayla sugtaa, calafka mayla sidaa.
Intaas.
Mise kumaan cajabin, ani kumaan cuntamin, cidlaan keli heesayaa. Ereyadana saas u kala dhig dhig, hadalka aad dheys in la fahmaa la rabaa. Cudurka mayla qabtaa, calafka mayla sidaa, calafka mayla sugtaa, mise kumaan cajabin, ani kumaan cuntamin, cidlaan keli heesayaa. Intaas oo laakiin teembada saan hadda ugu hubinayo, ugu hubinaysa.
Inta kale sax ah.
Daraaran, dararara, darararararararan, dararararara.
Adiguna adig
Meesha la iska haysto meesha waay.
Adiguna sahra. Adiguna sahra ceeblay, kamayla qabta, calanka mayla sida, calafka mayla sugtaa, mise kumaan cajabin, ani kumaan cuntamin, cidlaan kali heesay.
Cudurka
Mayla qabta, calanka mayla sigta, calafka mayla sugtaa,
mise
kumaan cajabin, ani kumaan cuntamin, cidlaan kali heesay.
Cidlaan keli mise kumaan
cajabin, cidlaan kali hees.
Meeshaas horta anaa dhahay dhegeyso. Mise kumaan cajabin, cidlaan keli heesaya, mise kumaan cajabin, cidlaan keli heesaya. Taaririririririra. Muusiga bilaabanaya waa dhammaaday, beydka koowaad dhammaaday, beydka labaad aadaysa.
Halahaas si fiican u
Intaas iga soo hubi. Saara ceeb laa la dhahaa heeska, hees fiican waay, hees aad u qiimo badan waay.
Okay, waa inta kale waa saxantahay, laakiin meeshaas iga ilaali.
Boqolkiiba 90 waa teembada.
Hadhow anaana tumaay, anaana guddiga ah. Waxaan ku sheegaa, hataa hadday muusig noqoto qof kale in la waayo, baterigaasaan aan tumaa, hadhowna waa kuu qiimeynaa. Waxaan inta kaaga arkay waa ku salaama. Adaan kaa rabaa he. Hay, muusigaan kuu soo dhameey, haddana waa jeesatay, maxaa waye?
Waataad mudateed dhur sugaysay waaye.
Ba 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 ba.
Hawlka dhammaata i dhalatay caawe.
Ba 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 ba.
Hawlka dhammaata i dhalatay caawe.
Ba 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 ba.
Waataad i mudateed dhur sugaysay waaye. Hawlka dhammaata i dhalatay caawe. Waataad i hee.
Maya.
Qof xagga fiirinaya heeska wada, maxaa dhacay?
Sugaysay waaye. Waataad i mudateed dhur sugaysay waaye. Hawlka dhammaata.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaana. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba, qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakacaha oo kasoo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go-aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil u yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si kumeel gaar uu kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadi jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO